Arrinta Somaliland mudday soo jiitamaysay. Waxyaabaha laga dagaalamayna waxay ahayd boob iyo xaqdarro inay ku dhacdo doorashada, doorashooyinka xubnaha ka imanaya Somaliland baarlamaankeeda. Waa tii musharaxiinta iyo maamulada iyo kulli isugu yimaadeen madashii wadata lagaga hadlayay arrinta lagu falanqeynayay. Go'aamadii ka soo baxayna waxay ahaayeen in markaa loo xilsaaro ra'iisul wasaaraha, maadaama annagu aanan baarlamaanna lahayn, ma garanaysaa, maamul goboleedna aanan lahayn, uu markaa isagoo udubdhexaad u noqdo, uu hubsado inaan takrifal dhicin, isagoo markaa kaashanaya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha aqalka sare. Tii waxaad moodaa imika in laga guuray, isbeddel dhacay, oo dee nimankii iyagu maanta waad aragtay habraaca soo baxay oo runtii dabakatuur ahaa. Waxaa ka horreeyey maalin 2 maalmood ka hor in saqdii dhexe koodii habeenimo lasoo tuuro laba kursi oo la leeyahay waa loo baratamaya. Sida habraaca doorashooyinka lagu heshiiyena waxay ahayd inay ka soo horeyso, maxay ahayd toole, habraaci iyo registrationkii iyo xulidda ergada iyo odayaasha xarayntoodii iyo tababaradii, waxaasoo dhan marka meel la saaray kadib, habraaca laisla fahamsayey, laisku raacay kadib, in markaa la iclaamiyo kuraasta. Marka arrintaas waa arrin runtii musuq maasuqa xataa kasii baaxad weyn oo wax hore loo arkay ma aha. Habraaca maanta waxaa ku qornayd, saad aragtay, awal waxay ahayd madash waxaa lagu heshiiyey ra'iisul wasaaraha oo la tashanaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Iminka waxaa lala baxay magac la yidhaahdo guddoonka, maxay, guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland, oo meel ka yimaadaan garanayn, oo laakiinse imika og siinaya ra'iisul wasaaraha awooddii seat iyo fiit la wareegay. Guddigii khilaafaadkana ayuu ka yihiin oo ay leeyihiin wixii khilaafaad ka yimaada annaka ka gaadhayna go'aanka ugu dambeeya. Labadii qofna waa laba qof oo musharaxiina. Marka runtii waxaas waa conflict of interest ugu weyneyd weeye. Sida waxaa loogu dul qaadan kara ama looga indhaha looga qabsanayo runtii waa ma garanayno. Waana ka xunnahay runtii ra'iisul wasaaruhu inaanu arrinta tallaabo ka qaadin. Waa gardaro garab og. Markaa haddii garabkuna meeshu waa iska garanaysaa meeshu ka socdo. Annaka marka waxa weeye imika dhibaatada jirta waxa weeye meeshii kursiga labada kale iclaamay mid ka mid a waa hadda anagu aan fadhiyo iyo reerka jifadayadu. Marka aad doonayso inaad isregister garayso, sidii aan isku daynay shalayba, waa inaad ergada markaad xaraynayso, ergada waa inay soo saxeexaan oday dhaqameedkii iyo cuqaashii iyo bulshadii reerka ahayd dadkii ka socday. Intiiba ma hayno, meel ay joogaana lama hayo, kuraastina dad bay u xidheen. Marka mushkiladda weyn waxay marka technicalitiska waa lagaga hor istaagayaa, lagu isticmaalaya oo musuq maasuq ah. Meeshii aad u dacwoon lahaydna waa kuwan yidhi khilaafaadka annaka ah. Isla qofkii markaa ahaa xaakimka ayaa ah isagiina musharaxa. Ta wax maskaxda gala maaha. Ta kasii dambaysa waxa weeye kursigan 239 hadda maanta waxaa isku soo register gareeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka shahaadadeeda soo qaatay. Heshiiskii September 17 waxaa ku qornay dee xildhibaanka ama u ordaya kursi waa inay jifadiisu ku qoran tahay kursiga, asagoo jifadiisuna kursi kale ay ku qoran tahay oo xildhibaan kalea ku fadhiya. Marka dee taa naftirkeeda sida maanta waxaanu ku eedeynaynaa runtii guddiga SEIT oo aqbalay maanta shahaadana siiyey qof aan jifada kursigaas ahayn. Marka dee khaladaadku waa wax aan la cadad la xisaabin karin.
Waa taa xildhibaane, aada umahadsan tahay. Arrimahaasi waan usii gudageli doonaahe. Dhanka kale, muddo ayaa buuq wuxuu ka taagnaa kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland iyo hanaanka loo marayo, iyadoo aqalkii sare markaasi uu soo idlaada. Hadda aqalka hoose ayaa bilaabanaya. Arrintan oo kol hore lagu heshiiyey in ra'iisul wasaaraha dalka oo markaasi uu korjoogteyn doono, islamarkaana xaaladaha doorashooyinka kuraasta Somaliland si gaar ah oo la socon doono. Adinku cabashadiina xafiiska ra'iisul wasaaraha ma u gudbiseen hanaanka ay wax u socdaan?
Anigu technically waa u gudbiyey oo wasaaraha waa la socodsiiyey arrimaha socda oo dhan. Wax jawaaba kama hayno. In waxaa cadde wixii hore loo sheegaya meeshan in ra'iisul wasaare ku-xigeenka u adeegaya Farmaajo oo indhahana uu ka xidhinayo Roble inay meesha ka socoto oo la rabo in la baliiliqaysto xildhibaanada ka soo bixi doona meeshaas oo markaa la qaata votekooda. Taasuna dan uma aha Soomaaliya, mustaqbalka Soomaaliyana dan uma aha. Runtii dee dhibaatadeedana mar dambaa la ogaan doonaa. Imikana ogow maanta musuqmaasuqa labadaas lagu shahaadooyinka lagu bixiyey waxay ku tusaysaa siday ku dambeyn doonto doorashada Somaliland oo la baliiliqaysan doono kuraastaas oo dhan, taasoo tusaale u noqon doonta inta maamulada kalena sida loola dhaqmi doono.
Waa gartay. Sidee adinku dooneysaan in loo maro hanaanka markaasi doorashada iyo kursiga aad ku fadhisaba?
Heshiiskii habraaci annaka wax kasta waxaa based no 2016 Habraacyadii la isku raacay 17-kana saasay ahayd in ma garanaysaa dadka kuraasta ku fadhiya jifooyinka ku qoran kuna astaysan inay kuraasta ku baratamaan, in jifo jifo xoogi kartaa inaanay jirin, in ay furnaato, masraxu furnaado, in oday dhaqameedyadu iyo guddigu u furnaadaan una maxay tole dadka doonaya inay sharaxaan. Laakiinse haddii marba dadkii la rabay inay ku saxeexaan inaad u barato kursiga la xareeyey oo aanad garanayn meelay ku jiraan, meelaad iska register garaysaa ma jirto. Ergadii ma soo CID ma geyn kartid, ergadii ma geyn kartid meeshii guddigii meeshii ay joogeen, maadaama saxiixayaashii la xaraystay. Marka waxa weeye qofkii meesha maamulaya oo adeegsanaya awooddii xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda ayaaba ku takrifalaya oo isagii ma garanaysaa marna ah xaakimkii, marna ah qofkii baratamayey. Taasuna de marka waxay xidhaysaa baratankii iyo furnaantii doorashada. Annagoo kaliya maaha, kuraas kaloo maanta la register gareeyey, dadkii doonaya inuu baratamaan iyakana waa loo diiday inay baratamaan oo qof baa loo xidhay. Marka runtii waxaan leenahay kana digaynaa international community-ga iyo musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo cidda danaynaysa, waxaanu leenahay arrintan si deg dega ha loo farageliyo. Kuraastaas maanta la isku haysto ee la doonaya in la dedejiyana in la hakiyo ilaa khilaafaadku khilaafaadka ka dhexeeya la xalinayo. Guddiga khilaafaadka annagu waa u gudbinay cabashadeeda. Te guddi marka kursi la isku haysto in maanta la register gareeyo dembi kow ay ku tahay, waxayna ku tahay seat oo aan looga hadhi doonin biidn illah. Laakiinse waxa weeye imika meel laga qabtay leedahay.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaane. Shalay mar aad hadlaysay waxaa carabka ku dhufatay in la idin diiday ka qaybgalka doorashada. Yo tahay cidda idinka hor istaagta arrintaasi?
Anagu markaan meesha tagnay maanta ma ahayn, maalintii ka horreysay ahayd, maba la jooginba. Waxaana lagu yidhi jimcihii bay ahayd, hawshu waxay ka socotaa meel kale, guri la isugu tegay. Waxaanu raadinay oday dhaqameedyadii, waxaa la yidhi meel baa lagu xariistay, guri baa lagu xariistay. Marka saan kuu sheegay, haddii marba lagaa hor istaagayo inaad ka qayb gasho doorashadii, saan kuu sheegay dastuurkeenu wuxuu sheegayaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Taana waa laga leexday. Marka dastuurkiina waa la jabiyey, wixii xeerkii doorashada lagu heshiiyey ee dadbanaa isagana waa la jabiyey. Haddana waxaad moodaa cid ka hadlaysa inaana jirin. Dadkii loogu talagalay inay ka ilaaliyaan takrifalka oo ah guddigii doorashooyinka ee xafiiska wasaaraha laga saaray, guddigii FIT, guddigii SEIT, kulliba intaba inay ka aamusan tahay oo awood loo sheegtay. Maanta waxaa ku darsantay in la isku magacaabay in la yahay guddigii sare ee doorashooyinka Somaliland, oo isla markaana ayagu ay guddiyadaba awoodooda la wareegeen, khilaafaadka yimaadana ayagu ay ka garsoorayaan. Marka qof musharaxas oo kursi dhacaya siduu u garsoorayo, yani dee waa wax foqol maarata aan hore loo arag. Arrimihii waqooyigu ay weligoodba ka tabanayeen ilaa iyo isku darkiina maanta waa ta aan arkayno iyadoo horta indhaha iyaga horteedu ka dhacaysa. Waxayna sii xoojinaysaa runtii arrimaha ay reer Somaliland eele annagu Soomaaliya kama qayb galayno ay ka cabanayaan bay sii xoojinaysaa xaqdarrada meesha ka socota iyo musuq maasuqa.
Waa tahay, xildhibaane, muddo ayaa siyaasadda ku soo jirtay, xog ogaal aad u tahay siyaasadda oo xildhibaanaad tahay golaha shacabka dadka Soomaaliyeed guud ahaanba matalay, inkastoo aad dhanka Somaliland markaasi xildhibaanada u jooga aad ka mid tahay. Qaabka ay hadda doorashooyinka ay ku bilaabdaan oo ay Somaliland sida ay buuqan, iyadoo la xasuusto sanadkii doorashadii hore 2016-ka saan oo kale, Somaliland laftirkeeda waxaa waaye mar kasta kuraasteeda waxaad moodaa in buuq badan iyo markaasi isdhidhi badan uu ka jiro. Maxaa ugu wacanaa is leedahay? Ma guud ahaanba dadka reer Somaliland ee halkan golaha shacabka u fadhiya ayaan isku xirnayn oo ayagu la kala jeedanaya? Maxay tahay?
Waa su'aal aad u wanaagsan runtii. Waxayna macnaheedu waxa macno gooniya leedahay. Waxay mar kasta oo la sii socdaba, waqtigu sii socdaba, waxay runtii muujinaysaa dhibaatada reer Somaliland halkan ka haysa iyo kala go' dhibaatada ku hayo. Meeshan awood iyo matalaad kuma laha. Waa nambara halka iska yeelo marba awoodda joogta wax ka yeelayso. Laakiinse kaga soo qabo Sheekh Shariif, oo dee markii anagu Sheekh Shariif joogay oo ugu horreysay in lagu qabto doorasho halkan Soomaaliya, dastuur kumeel gaara la sameeyo, runtii dee madaxdu may soo faragelinin doorashada. Waana ogtaho systemka unbaa la taageerayay inay dastuur kumeel gaara la sameeyo, in doorasho dalka lagu qabto, in Al-Shabaab laga saaro dalka. Intiina waa lagu guuleystay. Markii dambe waxayna kutusaysaa inay xor iyo xalaal ahayd. Dee madaxweyne waa ku baxay Xasan Sheekh markii uu joogay, isaguna saasoo kale ahayd oo wuxuu u madax banaaneeyey dadku inay systemku uu shaqeeyo. Waad ogeedo xalana la geeyey madaxweynaha isagoo ciidan la soconin. Hadda tiimkan jooga waxa weeye from A to Z ayaka ayaa maamulanaya, guddiga ha noqoto, systemka doorashada ha noqoto, Amnigeeda ha noqoto, cidda soo baxaysa ha noqoto, eventka sida loo sameynayo, ciddii la doonana waa la reebaya, ciddii la doonana waa la soo saaraya. Marka tan waa mid runtii kuwii hore oo dhan ka duwan oo dee xataa ma aqaan waxaan ku sheego, musuqmaasuq wax cusub, level cusub ayaa la gaarsiiyey. Marka anigu waxaan qabaa haddaan hadda intay goorgoor tahay laga hortegin, oon laga hadlin, oon la joojinin, dadku inta badan waxay isleeyihin waxa laga yaabaa in hal la dedejiyo hore hoo socoto. Waxaa ka muhiimsan in systemka la saxo oo natiijo dalka wax ku oole ka soo baxdo oo anfacaysa Soomaaliya dal ahaan. Insha Allah dadka soo baxayana ay noqdaan dad runtii dooranaya dadka Soomaaliya hogaamin kara, si xalaala ku hogaamin karo, dan u ah. Ma aha nin jeclaysi, ma aha kursi baa la siiyey, ma aha shaqo lagu ilaashanayo iyo yes man.
Waa tahay xildhibaane, aada u mahadsan tahay. Maanta waxaad og tahay in guddiga doorashooyinka ay shahaadooyinka ay siiyeen qaar ka mid ah musharaxiinta oo adiga kursigaaga ka mid ah u tartamayey. Adiguna waxaad sheegtay in guud ahaanba halka shahaadooyinka ama la iska diiwaan gelinayay in aadan meel ku ogeyn. Marka waxay ka dhigan tahay musharaxii kula tartamaya shahaadada qaatay, adiguna aad markaasi meel lagala xiriira aysan arrintaasi ka jirin. Sideese dareenkaaga noqonaya?
Waxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay, eeg, Villa Rosa meel yidhaha bay joogaan oo sideedaba horta adag in la galo qofka caadiga ah oo intaasoo isbaar checkpoints loo soo marayo. Ta labaad, markaad is register garanaysid oo saa kuu sheegay, waxaa jira inaad process soo marto, ergadii in la diyaariyo. Ergada waa inuu kuusoo saxeexaa oday dhaqameedkii iyo cuqaashii iyo bulshadii rayidka ahaa. Inteeba guri baa lagu xaraystay. Ninkan odayga maanta kursigan aanu jifadiisa ahayn lagu register garin wasaare ku-xigeenku intaba isagaa haysta tiimkan. Marka eeg, annakii access uma lihin ay noo soo saxeexaan. Marka waxba ma xareyn kartid ilaa aad ka haysato authorization tiimkaas.
Marka kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda u tartamaya maba lahan miya?
Tiimkaasna waxaa la ma laha. Isagu wuxuu leeyahay kursiga nin la yidhahdo Askar Jaamac uu ku fadhi Jaamac Askar ku fadhiyo oo ah isaga isku jifan yihiin. Annaka Cidagala haddaan nahay, waxa weeye afar kursi aan ku fadhinaa. Mid jifadeeda ku qoran, mid maanta ninkii odayga ahaa ee kale ee soo qaatay 237 baa ku qoran. Laba kalena waxaa ku qoran laba oday oo kale. Mid ka mida waxa weeyaan waa kursiga reerka Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Marka intuu koodii ka soo booday ayagu kaayiga hadda isku qoray. Taasina waxay ka soo horjeedaa September 17 heshiiskii doorashooyinka lagu heshiiyey iyo madashaba.
Odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba familka sida gaarka adiga aad ugu soo jeeda arrintaas sidee u arkaan marka, maadaama kursi aad sheegtay inuusan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uusan lahayn, kursiga adi aad ku fadhiisay inuu hadda yimaado isku soo sharaxo, yeese tahay cidda qaladkaasi mas'uuliyaddeeda qaadayso?
Horta runtii qaladka waxaa qaadaya kow dadkii loo xilsaaray inay monitor gareeyaan doorashada Somaliland si sharciga waafaqsan inay u dhacdo. Number two, waad aragtay anagu maalmahan oo dhan reerkii oo dhan waa hadlayeen, boqolaal qof baan isu keennay oo ka dhiidhiyey, cuqaal iyo waxgarad iyo culamaadiin iyo dhalinyaro iyo cid dumarba leh. Marka waa la dhegeysan la'yahay. Dheg looma sharaq looma siinin, processka baa la iska watay oo processka awalba iyadoo mid gacan kurimis ahaayo hore loo soo samaystay. Marka dembiga waxaa iskale annagu aan madaxa ka saaraynaa guddiyada doorashooyinka FID, SIT iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo la doonayay inuu arrintan wax ka qabto, maadaama isaga madashii qaran markay isu timi ee Afisyooni la fadhiyey loo madax looga dhigay loona xil saaray inuu ku hubsado doorashada Somaliland inay si sax u dhacdo.